Maalinta Sabtiga 19-ka bishii January, nin ajnabi ah oo waddanka ka dhoofayo ayaa boorsadii uu watay ee kaargaha diyaaradda la saari lahaa, ma aha midii uu diyaaradda la geli lahaa, laakiin tii la saari lahaa ayaa waxaa laga helay wax u eg waxyaabaha qarxo. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in aynan ahayn wax qarxo, inuusan ahayn ayaa caddaatay. Waxaana lagu qabtay meesha ugu horeysa ee baaritaanka lagu sameeyo, iskaanka ugu horreeya ayaa waxaa lagu qabtay in boorsadaasi ay wax ku jireen. Dad loo tababaray, tababar khaas u leh inay baaraan, iskaanka akhriyaan wax kasta oo boorsada ku jiro, iyo amniga airboortka iyo shirkadda Favori dhammaan meesha way wada joogeen, waana la wada qabtay. Dad dhalinyaro oo u tababaran oo Soomaaliyeed ayaana qabatay. Wax cabsi ah airboortku ay arrintaasi gelinaysay ma jiro, wax threat ah oo amniga wax gelinaya haba yaraatee ma uusan jirin. Sida airboorada kale ee adduunka, marka aad tagto boorsadaada midi ama sakiin ama wax un aad ku dhex ilowday looga heli karo iskaanarada ugu horreeya ee intii la qaado lagaa tumo oo kale, ayaa halkanna waxaan ku qabanay wax boorsada ku jira. Meesha ugu horeysa ee lagu qabteen lagu baarayeyna oon ka helnay. Meelo kale oo uu sii mari lahaayo baaritaano kalena weliba way u sii dhimanayen, laakiin meeshii ugu horreysay ayaan ka helnay. Waxaana inoo cad in amnigu uu aada u shaqeynayay, dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga ee diyaaradaha airboortka joogana inay aada u feejignaayeen oo haba yaraatee waxba aynan ka gudbeynin iskaanka ugu horreeya ayaa runtii inoo caddaatay. Aada iyo aad ayaana ugu faraxsan.
Waa gartay. Marka waxa la qabtay muxuu ahaa oo boorsadiisa ku jiray?
Sida maadaama uu investigation socdo, xaqiiqda ugu horeysa inoo sheegeen waxay ahayd ma aha wax qarxa. Waxaa kaloo inoo sheegeen in ay ahayd tear gas inay ahayd oo waxa dadka kaga ilimaysiiya inay ahayd. Ninkana uu ahaa shaqaale mee ka shaqeyn jiray wadanka gudihiisa oo wadanka ka tegayay oo hore u qaadanayay bahashaasi oo hore u haystay. Laakiin reportiga dhammaantiis hadda waan ka hor dhacaya, wuu inoo soo socdaa. Keliya waxaan rabaa inaan sheego in investigationkana uu socdo, wax qarxana uusan ahayn wixii ninkaasi uu watay, boorsadana ay kaargaha gelaysay, meesha ugu horreysay ee lagu baarayeyna lagu qabtay arrintaas.
Waa gartay. Marka ma wuxuu haystay sunti qiiqi laftigeeda miyuu haystay oo ku jirtay caagga mise qoriga ay ka dhacaysay?
May, sunta qiiqa inuu haystay iyo in kale lama xaqiijin karo. Runtii sunna ma dhihi karno, laakiin bahasha qaaca ee dadka kaga ilmaysiiso haddii loo baahdo ayuu watay, sida reportiga qeybtiisa koowaad aan ku hayno. Halkaasoo hore uu u haystay marka wadanka uu ka shaqeynayo, wadanka oo uu ka guurayo oo uu ka tegayo ayuu hore u sii qaadanayay marka.
Marka diyaaraduu raacayo uu ku qornaa, xaggee buuse u socday?
Destinationkiisa waxay ahayd destination Europe ah, laakiin diyaaradda uu raacayay waxay ahayd Ethiopian Airline. Baaritaanka meesha lagu sameeyo ugu horeysa, iskaanka ugu horeysa, ma kala laha Ethiopian Airlines inaad u socoto ama diyaarad kale inaad u socoto. Marka diyaarad oo hadda target ahaana ma jiro, wax qarxoo la watayna ma jiro. Ninkani wuu safrayay, iskaankii ugu horreeyay ayaa boorsadiisa waxaa laga helay wax u ekaaday waxyaabaha qarxo oo aanan ahayn waxyaabaha qarxo.
Marka muxuu ku macneeyey isaga?
Taasi wuxuu hadda investigationka aan ku jirno ayaa inoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin wuxuu sheegay inuu hore u haystay, haddana waddanka uu ka guurayo oo hore uu qaadanayo.
Marka isagu weli waddan kama bixin?
May, isagu waddanka kama bixin. Investigation ayaa ku socdaa, hay'adaha amniga ayaa weli baaristooda ku jira. Reportiga ugu dambeeyeyna maanta ayay inoo soo saarayaan hadduu Ilaahay.
Waa garta. Marka yuu dadku u shaqayn jiray iyo taariikhdiisii wuxuu ka shaqayn jiray maxaad nooga sheegi kartaa?
Waddanka inuu muddo joogay oo halkan ka shaqeyn jiray keliya ayaan hadda idiin sheegi karaa. Investigationka marka uu dhamaado ayaan idiin soo tabin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, waxyaabaha xaqiiqda ah hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Waa gartay. Su'aasha u dambaysa, jawaabta dowladdu ka bixisay iyo laamaha amniga haddaad nala wadaagi karto arrintan.
Laamaha amniga sida ay mar kasta u gutaan, maxaa la yidhaahdaa.
Sugitaanka amniga wadanka oo dhan bay u guteen. Wax extra ah oo la sameeyey runtii ma jirin. Airboortka amnigiisa ayaan aniga aan mas-uul ka ahay. Amniga airboortka, ciidamada jooga, shaqaalaha joogo, dhammaan dadka loogu talagalay inay amnigaas sugtaan ayaa shaqadoodii sida rasmiga ahaa u gutay. Marka aniga wasiir ahaan airboortka iyo amnigiisa runtii aad iyo aad ayaan aan ugu qanacsannahay uguna faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliyeed loo tababaray arrintan inay ay ka hortagaan waxyaabaha dhibka keeni kara, amni darrada keeni kara.